Batuula Kay, wiilka cabitaanka soo kada loobso mi ahayd wuxuu yidhi ninka la USB. Ee horta was Batuula Kay, waxaan ku leeyahay adiga ma kugu dheeraynaya, hal daqiiqa ma kugu dhaafayo. Niyo aniga 30 second aan kaa hadlay. Waxaanse kugu kalifa one hour inaad clip soo duubto, one hour, 30 second to one hour. TikTok maalintaan soo galay waxaan hadal idhi islaantaan karbaashay midaan ka dhaansaday inaad ku soo kabkabtid, soo diyaaridid time shaqaan kuu dira shaqo. Haddana 30 secondkiyaan ka hadlaya. Batuula Kay, rag lama kaftami kartid. Waalkaaga nin xilihiisii lagu hor qaatay u daaran tahay. Waxa weeye heestii Suldaan Seraar marbaa geesi liicaa saasu nin bay u daaran tahay. Rag lama kaftami karo. Abti dhan lama tuso nin loo qaaday, rag lama hor fadhiisan karo. Warya baastar iyo baastarku dhala kurtunkaa u ciilan ilama kaftami karto aniga. Adiga YouTube iyo waxaasaa ka dambaysaa. Anigu waxaan idhi waa idhi, ciduna waxba kama bedeli karto. Horaan u sheeg, waxaan idhi waa idhi, ha ma soo laabanayso adiga. Laakiin assignmentiyaan kuu dirayaa one hour inaad clip ka shaqaydid, isku kakabtid ilaa mahali taqaanid afgarooc afgarooc dhalaa tahay. Dadkana iskama daysid, afkana in lagu jebi. Hadda waxaad maraysaa inaad caysid gabadhii Amiish ahayd. Amiishaad cayaysa dara naaglaan dheeraha ogaadeen oo awliyahan gabadha baarqabadda ee TikToka ku daysan rag kusoo daysteen cayays kurtun kurtun dhalaa tawriya Batuur baastar iyo baastar ku dhalo ciilan oo xiliis lagu hor watay 2 bilood. Waryaa hay ma ilowday heesihii haddaan kugu daar heesahaaga karbaash kugu filan labalabuuf. Waryaa 2 bilood. Waryaa ninka kaliya qaniisnimo looga shakisan yaho Hawiyaha hataa waryaa mushakiya oo caan maad waryaa guursatid ilmaheenniya. Waryaa anaga halkaan taagtaagan 20 jirya ah naga garab dagaalamay. Maxaa ku wareershay suqaarka? Waata gabdhuhu nagu wada haya halkaas aan leenahay babaayo iigu sin hal gabar ku salaami mee 2 biloodaa ta adiga dhan waa baqe waa kaygaga qalbadaa lagu jabshay. Ha iga tegey baa beri iga tegey, naag ma la shukaansanahay, beri iga tegey, caana igu naqay baa iga tegey. Haye waa ka baqay naagaha ha kaa saarto. Adaa soo goobtay locationka, adaa soo galay. Hay faxfaxaan iska ahaa bulshadaydi aad ka masayre. Magaalo aad aadid ma haysatid. Haye deegaan aad tagtid oo ku laandheerid ma haysatid. Wiil iska baarqabaynayo tolle oo Ilaahay waxa weeye deegaan iyo dad siiyey oo reer Xaaji Saleebaana oo goosiyuu iskugu dhegan yahay Habar Gidir oo baarqabaad afka la gashaye YouTube aan ka dhibidhe ka goobay. Ha ka xaaxaabiye, ka xaaxaabi. Adaa soo galay, adaa soo galay locationka, adaa goobtay, adaa isearch gariyey. Aniga fi YouTube editingna ma isku xirxirayo, clipna ma duubay. I don't give a fuck. Halkaana imaana dhooqaysanaano ta dhooqaystaan baxaa aniga. Adiga kugu waxaan anagu niri ku geliyey xaggaana uu yiri islaami gabdhaha reer Xaaji Saleemaansi maxaad ku caayaysa? Maaday ku soo dhaweyso anagana soo dhaweeyeen. Dadkani waa dad dun leh, ma aha dad nasaba waay, nasab nasab dhalay waay reer Xaaji Saleebaan. Fahmaysa? Ama aqoon lahaw ama aqoon ha lahaan, muhiimaad u tahay qof kastoo reer Xaaji Saleebaana muhiim u yahay. Laabtay u garaacanayaan, halkaasay saaranayaan. Gabdhaheennu waa boqortooyo, Ilaahay ha dhowro, sharaf bay leeyihiin. Kurtuma maaha, ma ciilano, deegaankoodii joogaan. Hay wari adigu dad ma lihid no, hanaga masayrin hunuf hunuf dhal, hanaga masayrin. Kuwa kaa laf weysanaan u jawaabi weyni. Adiga waxaan kugu jawaabaa laangaab yaraa tahay oo ciilan oo qalbadu qaraxsan tahay. Qabiil maaha, qabiil maaha, waa qofku siduu u hadlo iyo dhaqankiisa. Qofkani qalbadu ka jaban iyo qalbadaa jaban. Naagtiisii xilihiisii baa lagu hor watay. Gabdhihii Soomaaliyeed ka baxsala, gabdhihii Soomaaliyeed baa ka fakara. Amiish buu caynaya dara ha Amiish abeeg u qaadatay. Wariya kalab iyo kalab ku dhalay. Haddaad mar dambe aan arko adoo YouTube iyo waxaas wax soo dhigay, iska jir. Sawirkaagaan soo saaraya maca ayeydaadii goobada laheedaan ku soconaya. Waa taa diinta ka baxa. Ayeydaadii goobada leh maca waa ku soconaya aniyo waa kaa dhammaatay. Haa uu yidhi, haa uu yidhi, iga kaa saari maysa aniga. Aniga waa dhooqaysta gloves xiranaya. Ha gloves baa xiranaya. Ha waa lasku waa meeshan qosol ma yaal. Waa kaa saaraya TikTok. Waa ku soo badataba TikTok ayaanta. Aad baad ugu soo badanaysaa TikTok, waa kusoo badanaysaa, waa kaa yaraynaya TikTok. Daaqadahan kaala degayaana hadda. Meel haddaan kugu arko ayeyda aan ka xiraya hadda kugu soo qabsado. Baastar iyo baastar ku dhala. Heestiina ii daaraya inuu speaker iga maqan iga daaya.
Waa daari lahaa labalabo foryaa iyo alaabta kale abti dhan lama tuso ka sheekay. Haddaan iska soo duubaa heystan, video yaraan blig kusoo siinaa, haddaan kusoo ridaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Waxaan rabaa, shalay waxaan tegey magaalada Godinlabe. Magaalada Godinlabe waxaa weeye halkaasaan shalay tegey. Reer Godinlabe waa dheerayaal baa tihiin. Waxaa weeye shalay waadna sharafteen, si maamuus iyo mataqaanaa wanaag ku jiraad noo soo dhaweyseen, sharaf iyo karaamo. Ha waan ku ogaa awalba gobonimadaas, dad isku xiran, dhallinyaradoodu isjeceshahay, jufo jufo iyo luuqluuq aysan qusayn. Ee waxa weeye qof kasta oo ehelkooda ah halkaa madaxa korkiisa u saaran yahay, especially gabdheheenna boqortooyada ee waxa weeye reer Xaaji Saleemaan. Sharaf iyo karaamo ilmaade riyaal, inku maalay, inku maalay, inku maalay ilmaade riyaal, landheerayaala baa tihiin, inku maalay. Guulaysta, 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 sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Ma garanaysa? Marka waxaa weeye maqaayadan maalmahan waa iska mashquulsaneed, danaheeday u mashquulsaneed, ayadaa hawlaheeda iska wadatay, deegaankeedii, dadkeedii iyo carradaas iska jirtay. Adinkaa soo goobanaya, waad soo gelaysa baxdo. Reer Baxdo, hadduu waqtigu noo saamaxo, inkastoo safar deg dega soo galay, waa idin soo gaarayaa. Haddii aan idin soo gaari waayo, iga raalli ahaado. Waana jeclahay, gobdhashaa tihiin, ehelkiibaa tihiin. Waxaa weeye inaan idin imaado oo ina arko oo aan sheekaysanno oo aan jilibka isku dhigno way ku leedahay. Day dhici weyda, laakiin ha ii qabanina xarfaannimo, xarfaannimo igu qaata. Ha yaan loo qaban odaga. Baxda waa laas minay laastaa, waa dul rogtaa, waa isfaanda soo maaha. Shaashadana garaaca, shaashadda hala garaaco, qolka shaashadda hala garaaco. Ta kale TikToka waaba isbedelaba, dadkii aan aqaanaba joogaan. Qolooyin bushucliyaalaha qabsaday TikToka, bushucliyaal baa degay, waxayba ka dhigeenba TV ka dhigeen. Qolooyin bushucliyaala waa kusoo oodgoosteenba. Meeshan waa la kala nadiifinaya, dadku isdul saarnaamaya, isdul saarnaamaya, waa la isnadiifinayaa meeshan. Ha iska soo gal maaha meesha ragaa ku soo jabay. Ha waa loo soo jabay meesha, waa loo soo jabhadeeyey, jabhadayn badan iyo waqti badanaa gashay. Iska waa iska imaanay. Ha ree hebelaan ahay dhab meeshii dad waxa weeye wayba halaawdoba. Dad aan macnaba lahaa jirin oo cid wax ka qortaba aan la arag baaba macna hadda ka yeesho dadka u dhaaranayaba doobinaya. Waa iska imaan, game iska soo dhegsanayaanba, maba hadli jirinba. Diyaarad markay ku dhacday bishii ducay jireen, diyaaradda ka ducay jireenba. Qolooyinkii aaba hadda waxaan arkaa geemabiyo dhegsanayo, daaqadaha qabsanayo. Waryaa ilaa gormaa beer lafa yeesho. War dadku gormay kibreen? Dadku saas gormay u kibreen? Waryaa waa la kibree.
Xitaa McDonaldska qashinka ma qaadayo. Allah caanka.
Ina adeer.
Igu sawir caanka, igu sawir, igu sawir, ii sug bal.
Ii waran walaashay. Alla wuxuu laan dheeraysana naagta ree ayaa laba laan dheeraha.
Allah gaari yaqaano.
Iyo waran adeer.
Waa kuu xiisay. Maxaa haysaa? Warka isii.
Waa kuwaas gabdhihii day wanaagsanaay oo dhan waxay leeyihiin waa kuu xiis.
Allah waa kuu xiisay.
Yaa u xiisaya? Qof 2 bilooda, qof laba bilood yaa u xiisaya?
War isii Saaxiib, war isii.
Ina adeer.
Maxaa haysaa? Alla suqaaro, suqaaro, waa kula socda sida laguu soo dhaweynaya ayaamaha ma waa kuu fadhidaa han ku waa kuu fadhidaa. Ilaaha meesha xunta ahaa oo Ameerika kaaga gargaaray, wallaahi billaah.
Haa ina adeer wallaahi, haa ina adeer wallaahi, haa ina adeer wallaahi. Weli gobonimo in adeer dadkiigu deegaan kasta ay joogaan, Gurceel taleefanaa iga soo dhacaya, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, meel walba wallaahi ehelku ay joogaan. Cawadu waa waxaan ku yidhi soo yaaca laleeniyow, kaalana soo gaar. Fahmaysa? Dadku dad nasaba waa, dadku dad nasaba waa in adeer, ma fahm?
Wallaahi bilaahi tallaahi, nasab nasab hadduu jiro horta maasha Allah.
Isto, salaam yaa saaxiib, soo dhow.
Cadaado waa arkaya sida lagugu soo dhaweeyey, siyaa la jirtaa ku ira xataa hees
Dadkii way xanaaqeen in adeer, dadka qaluubtoodan in la ilaaliyo waa ku leedaano.
Yaa.
Dadku way xanaaqayaan, laakiin maxay tahay? Qololbaa kuwa iga soo furteenba. Ah, aniga maxay soo dhaweynayaan? Maxay saas u yeelayaan? Kuwaaba iska caytamaya yab.
Ee hadda marka inaa noolaatada lagu diidan yahay, waxaas waa xaasidnime.
Doqonnimada ma la yaabtay? Waxaasoo kale bal ka waran.
Waxaas waa xaasidnimo iyo qofka marka inuu noolaadaaba loo diidan yahay. Maxay tahay balanbax laga balanbaxay?
Waxba kama bedeli karaan nolosheydana adeer, waxba kama bedeli karaan, way habaari karaan maahane, habaaraa u furan.
Subax kasta markaa soo kacdid ruqyo isku akri, ma fahantay? Subax kasta.
Wallahi way iga qanuudi karaan maahan, wax iga bedeli karaan male inaadeer, wax iga bedeli karaan male. Waxa weeye waa iska masaakiin, meeshaasay iska joogaan, waxba miidiyahana kama ahan, saameynna male, hadalkooduna meel ma gaaro. Marka waxa weeye ha iska haba, ha iska qanuudaan. Iyo warran adiga maxaa haysaa? Maxaa noo kala dambeeyey? Jacayl lama jishay intaan maqnaa, 6 biloodaan maqnaa, aaladda ka maqnaa. 6daa bilood maxaa jacaylaa iga dambeeyey? Maxaa hawl iga dambeeyey?
Saaxiib, jacayl ma jilan, waa iska dhaafay sheekadii jacaylka, sababtoo ah dad baa intay ugu dabadaysteen bay waxay ka dhigeen wixii dhan dhiiqo iyo qashin.
Dadaan jilliinkaba aqoonaa bahashii soo galay.
Badada jiliinka aqoon intay soo galeen ee bahasha waxay ka dhigeen aan ku dhaha qashin caadiya, dhiiqa dhiiqay ka dhigeen. No, ana marka faraha kala bax, waa iska dhaafay. Dhaafaa ku yiri, jilin dambe ma ku jiriyo? Maya, kuma jiraa iri, waa iska dhaafay.
Si wanaagsan.
Wallaahi saaxib, meeshaana iska joognaa. Maasha Allah, horta aaladda waa lagaaga xiisay, maadaama hadda laakiin Afrika aad tagto, uma malaynaya habeenada inta soo geshid inaad geemab dheedheelaysid.
In adeerey, horta Afrikaan tegey, waxaan la yaabi jiray dhalinyarada Afrika maxay lifeka usoo gelinaan leeyaho. Ina adeer, wallahi internet la'aan, internet yarina maahan, laakiin waxaadan ba helaynba waqti aad TikTok ama ku daawatid ama live kusoo geshid ma helaysid, because ama qofaa kula joogo ama mataqaanaa xaafadaa tegaysaa ama gaariyaa wadaa micnihi ama maqaayadaa ku jirtaa, dhowr qofa istaqaanina meesha kula joogta, so disrespectii noqonaysaa ama inaad tirahdo life maxay tahay, annagaaba kula joog, life muxuu yahay adigiya macnaha ma awoodidba inaad samaysid, ma fahan?
Saaxiib, horta dadka Afrika jooga u kala kacsan tahay, sababtoo ah warqad kama walwalaan oo waxay ka walwalaya ma jirto. Way cunaan, way cabaan, way kaa qurux badan yihiin. War shaafto kuma gaartid, lacag kuma gaartid. Annaga ma garanayo waxa meelahan ka dhex qabanayno, wallahi I don't know.
Niyaddaa lagu dhistaa qurbaha, niyaddaa lagu dhistaa. Heblaayaan joogaasaa laga rabaa maahane, nolol ma taallo halkan. Ina adeer, noloshu waa iskaba easyba, wax adagba ma jiraanba, wax adagba ma jiraan dadkan, wallaahi billahi wax ku adkaada ma jiraanba.
Maba jiraan bay qof.
Inkastoo dadku waa laba baartay, dabaqad hoose iyo dabaqad sare, waa dhex ma jirto. Khalaas, dhex ma jirto, dabaqad sare iyo mid hoose oo low ah bes weeye, dhexdii dhan waa nolol dhexdhexaada ma jirto. Marka Ilaahay kuwa sare ku noolaada Allaha naga dhigo.
Hindi ma jiro, Hindi saas.
Taanu igu soo duceey, hoos baan rabaa, dhanka hoose haddaad tagtid waa ahaatay.
Haa, dabaqada hoose haddaa Afrika aa ku tagtid waa ahaata, been maa horto, been ilaaha cay. Noloshaas Hindiya ka jirtaa waa sare ama hoose le waay, ma fahamtay? Teeda kaleeto dadka Afrika jooga maxay u raaxaysan waayeen? Fiiri, inta waa soo kace, wax yaris kafee marka camaagta, warqad ordaysa albaabkaaga soo gelay, gaariyaa Luka jabtay, shaqaasaa noqotay. Dadka waxaas dhan ka warqabaan be. Hilib ariyaa la iska cunaa, mango la shaagaa la iska cabayaa, haddii Xaliimo tahay kareemkeeda iska mamarsani, meelaha la iska wareega. Walla dadkaa way raaxaysteen, way raaxaysteen wallahi.
War waxaan naga balooganiyo maxaa ka qaldan?
Dabaqada sare waa dadka la biilo, may dadka la biilo dabaqad sare maaha. Siyaasiyiin Dadka oo businesska ku jira iyo kuwaasa dabaqada sare
Dabaqad sare maa qof. iyo siyaasiyiinta iyo waxaas weeye. Ina adeer, sidaada kale waa ii fiicanta soo maaha farta?
Saaxiib, waa kuu fiicanahay, maasha Allah. Hadda Xamar baa kusoo laabatay?
Maya, inaad Cadaadaan joogaa, still Cadaadaan joogaa.
Cadaadaa joogtaa?
Cadaadaan joogaa.
Gurceelna soo booqan.
Ha, maya, waa soo marayaa, waa soo marayaa, waa soo marayaa insha Allah.
Insha Allah saaxiib, kusoo dhawow dalkaaga. Anuu inta jooga kugu soo dhaweynayaa, korankaa la soconaa. Noolow, cadowgaaga u noolow, jiroo joog. Waxaan ku irada siyaasaddana farageliyo, kala gooso siyaasadda, faraha gelgeli, kala gooso. Kala gooso.
May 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 Way ku leedahay, way ku leedahay, way ku leedahay inaad, way ku leedahay inaad guuleyso, guuleyso walaashay, guuleyso.
Insha Allah waa ku salaamayaa, hayaa ku.
Haye, in adeeray, ma aqaano sibaan kuu tuuri lahay, bal adiga iska kay gan.
Anaa istuurayo, anaa istuurayo.
Iideg, iideg in adeer, haa, iideg, Allah ku sharfay, iideg. Farta xaajiya la yidhaha, gabar wanaagsan waaye. Wareeg waxaan u jeedaa kii yaxbul, yaxbul, yaxbul garyaqaan soo qabta ku dhaha.
Yaxbul yuu la saaran yahay Yaxbul. Okay, alright. Inaan inii goy doonay u badan tahay. Meel yara meeshaanaan gaaraynaa haddii Alla idmo. Qolooyin mataqaanaa marti iyo waxbaa mataqaanaa anuunu leeyahay. Marka ii guuleysta, waqti badan ma haayo, ehelkii iyo dadkii aan la joogaa, life iima saamaxayo. Soo boodaa la taagan yahay, gaariga hoos taagan yahay. Marka waxa weeye xaafadaan tegaynaa, waa soo hilib iyo geel iyo ari.